Burcad meel kanagaday in lanka sharciga xadguduba. Hadda geeka may booska say rooga dowladdii Koonfur Galbeed waa iyada sharciga xadgudubtay. Xitaa haddii dhiifana weerarka keliya si qalad eh kama ka dhiifana, may ilaaliyo way tahay dowladdii hantidii iyo waliyaali guryaalkasay yee boobti dhacdi, mayna aan horka tahay shacabkii oo dabcan baahanaya deegaanadaasay roogi in deegaanadii oo la weeraray laka fasaxa, jiingad xataa lagu qaadada. Mas'uuliyad weyn oo dowladda federaalka iyo amniga Koonfur Galbeed lahaayeen iyo dayaceen. Markan ay xooladii ay ka aaminay dowladda geekiyaba dhac aan hor seedahayta guryaalkii muwaadiniinta iyo ilaalid isku dhaafiyaba dhacahayta, waa dowlad noocee? May faraane oo in sheegane oo ka dhiirigeliyaane dadka dowladnimada ka dhedheelahay oo dowladda Koonfur Galbeed kumid ah in yo roojiyaan, dib anfiiriyaan dastuur iyo walaa qoraw, dib anfiiriyaan waxyaabahii ku dhihi, raaligareen gubiyaan. Haddii kabacdana shakhsi reer Koonfur Galbeed ah, shacab haadoy mase mas'uul haadoy oo ku aragto duwan waxyaabaha dastuurkan ogoli lan dhaafa micna. Dastuurka farqadiisa qodobkaasi 20aad farqadiisa kuwaad sheega maybo ah in guri lan weerar korniyo oo warqad sharci lan ku halna, waaran lan ku halna maxkamad. Qodobka lamaad may qore, faqradda lamaad qodobkaas 20aad may qore iyo oo lanin akhriyna milkiilaha, xataa waaranka madi la qaadayo oo milkiilaha oo gurigaas lanin akhrina in lan weerar kor iyo oo lamadii balan suubinay lamada guri la weeraray. Xitaa haddii dhiifana weerarka keliya si qalad eh kama ka dhiifana, may ilaaliyo way tahay dowladdii hantidii iyo waliyaali guryaalkasay yee boobti dhacdi, mayna aan horka tahay shacabkii oo dabcan baahanaya deegaanadaasay roogi in deegaanadii oo la weeraray. Mayba faday in oo ku hadala shaqooyinkii dhacdooyinka magaalada Baydhabo ku jarta, gaar ahaan dhacdadii shantii balla iyo wali lamid haay dhi. Guud ahaan may tacsiin dareeyahay intii ka dhamatay magaalada Baydhabo shaqaaqooyinkii ku dhihi iyo weeraradii oo dowladda ka qaadi guryaalka Baydhabo laka weeraray. Mayna caafimaad aan rajeeyay inti dhaawacantii Ilaahay caafimaad sareeca intii isu siiya. May guud ahaan ku xugnaa dhacdada oo foolo xun oo ku dhiidi magaalada Baydhabo shantii bilan, taasoo dabcan laka qaaday guryaal saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladeed isku leeyiin, sakhayro sharcigana lanka qaaday. Unoo ogna culeysyada siyaasadeed iyo culeysyada amni iyo culeysyada bini aadanimo oo ku jiraan guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in dhacdo noocaas ah maamulka dowladda ka qaada waana ka fuliya magaalada shacabkaasay oo danta yar oo dhibaataysan oo magaaladaasay ka nool iyada aan ku xugnaa. Waana may rajeynahaa in dhacdooyinka noocaas ah dee hana nagadeen 2028 iyo dhiyan, haddana mar lamaada 2026 dhiyan in sii dareeran waluna baraarujiyaan mase una dhiirigeliyaana mae dhalinyaro deegaankaasay han shaqayti, mansab shishal duwan ha u qabatay, taliyaal urur ha mareen, guddoomiyeyaal amni ha mareen oo heer gobol eh yaa deegaankaasay laiskaday in la xasuuqa iyo oo walaalan weerarahayon saldhig lanku weelow. May maamulku ku arag dadweyne, may inis ilaaliyaan, may inis dhibaatadaas injaysidahayaan, may yalan dhibaateehaye shakhsiyaadka oo la weeraray gordaana, guryaalka la ka weerarana gordaana. Sheegashada dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed oo sheegtay in dadkaas burcad iyin walma ku jaraan, because burcad meel kanagaday in lanka sharciga xadguduba. Hadda geeka may booska say rooga dowladdii Koonfur Galbeed waa iyada sharciga xadgudubtay. Qodobka 18aad ee dowladda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may qoray xaqa qofka iyo nabadgelyadiisa qore. Xaqa qofka iyo nabadgelyadiis mayba sheegase in Koonfur Galbeed qofkii rooga xaqan leh inuusan nabadgelyada nabadgelyo ka noolada wana la xaq dhowro. Walka xadgudubay nabadgelyadii iyo xaq dhowrkii oo nafeed dadkaasay lahaayeen.
Saasoo kale qodobka 20aad oo dastuurkaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may qabee in hoyga xurmad ley, hoyga qofka reer Koonfur Galbeed in xurmad ley oo la xurmeeyata, waana lan weerari korna iyo oo lama arrimood lan suubin. Arrinta koowaad oo dastuurka farqadiisa, qodobkaasi 20aad farqadiisa koowaad sheega maybo ah in guri lan weerari korniyo oo warqad sharci lan ku halna, waaran lan ku halna maxkamad. Qodobka lamaad may qore, faqradda lamaad qodobkaas 20aad may qore iyo oo lanin akhriyna milkiilaha, xataa waaranka madi la qaadayo oo milkiilaha oo gurigaas lanin akhrina in lan weerari kor iyo oo lamadiiba lan suubinaya, lamada guriba la weeraray. Xitaa haddii dhiifana weerarka keliya si qalad ee kama ka dhiifana, may ilaaliyo way tahay dowladdii hantidii iyo waliyaali guryaalkasay yee boobti dhacdi, mayna aan horka tahay shacabkii oo dabcan baahanaya deegaanadaasay roogi in deegaanadii oo la weeraray laka fasaxa, jiingad xataa lagu qaado. Mas'uuliyad weyn oo dowladda federaalka iyo amniga Koonfur Galbeed lahaayeen iyo dayaceen. Markan ay xooladii ay ka aaminay dowladda geekiyaba dhac aan horseedahayta guryaalkii muwaadiniinta iyo ilaalid isku dhaafiyaba dhacahayta, waa dowlad noocee? May faraane oo in sheegane oo ka dhiirigeliyaane dadka dowladnimada ka dhedheelahay oo dowladda Koonfur Galbeed kumid ah in yo roojiyaan, dib anfiiriyaan dastuur iyo walaa qoraw, dib anfiiriyaan waxyaabahii ku dhihi, raaligareen gubiyaan. Haddii kabacdana shakhsi reer Koonfur Galbeed ah, shacab haadoy mase mas'uul haadoy oo ku aragto duwan waxyaabaha dastuurkan ogoli lan dhaafa. Micnaha madaxweynaha awoodashay may ka qoran yihiin qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 17 farqadood yee qoraasa, hal qodob oo sheegow in madaxweynaha us amara karo ciidan ka amara karo goro shacab in la weeraro ma jarta. Marka dowladda hoobiya shuruucdii dalka iyo dowlad goboleedka degsan ay biyo infuliyaan, dowlad managadaasoo may kasifowase burcada kasifowase. Marka may fadaana dowladda federaalka in dib nagata siya dowlad nagata shuruucdii ansixisatay baarlamaanadii iyo goliyaalka wasiirada ansixiyeen in iyo dhaqanto fadaan, insha Allah. Hob ilaahay ar dee hob la weel waayan walaa geeka dhii iwal kuunga dhiye. Ana may aaminsanaa dhalinyaradaasay geeka magaalada banaanji roogaan biyowa shacabka intureen walaa iyo haysadeen oyo iska ilaaliyaayeen hob yo ridi fadeen walaa la karidaay. Waaba aragnay he BTM-yadii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka lahaayeen oo lanka talagalay in khawaariijta iyo nabadiidka la kala dagaalamiye shacabka dhatiis la karidaay. Video uma yaala baraha bulshada yaala walaagase iyo ridaayeen hoob lahanjibaaba fana. Anaba aaminsan shacab badan oo geeka han dhamaday walku badan ay dhamado fadeen. Dowladda man aaba weelna may in waxaan nagaana dhalinyarada banaanka jarta tanaasulkii oo suubiyaan iyo dib u gurashadii oo suubiyaan kama nagaana, mayna lanaha hal ilaaliyoy nabadgelyada deegaankasay iyo oo maga dowladeed la sheegadaawna ay dadka la barakicinay waana la dhibaateynay. Iyadan maasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.